In hal qabiil oo waddanka ka dagaalamo, inta kalena ay riwaayad dhigto, macquul ma aha, macquul ma aha. Haddii waddankan in laysla lahaado oo la wada joogo oo walaal lagu ahaado oo lagu wada dhaqmo, shacabkii waddankan la ahaado la rabo, dhaqankan waa in wax laga bedela. Waxaan rabaa inaan maantay wax yar iftiimiyo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga su'aal. Su'aashu waxay tahay: Shabaab inuu dhiiranaado iyadoo hadda wixii Xamar ka dhacayay, ciidankii la abaabulayay, hubkii faraha badnaayee Cadala loo waday, ee mas'uuliyiintii muxuu ahaa Hirshabeelle oo meesha tegay, haddii Ilaahay ku ron yahay, culayskaas oo la baahiyey oo laga warramay oo cid walba ka hadashay oo yani ma taqaannaa sawirro iyo ma taqaannaa miidiyaha aad loogu hadalhayay, ma taqaannaa madaxweynaha tagaaya oo xaggee ka dhacaysaa, waxaasoo dhan Shabaab oo og inuu ku soo dhiirado inuu intuu gadaal sida qofaan gadaal laga jirin oo isku soo abaabulo oo kumanaan ciidankiisi u dambeeyey oo dabka soo saaro, say ku dhici kartaa in la isweydiin waayo? Ma Shabaabku kalsooni uu ka haystaa dhinaca kale, oo weliba dad waxgal ah oo mas'uuliyiina ayaa u ballan qaaday inaan dhinacaas waxa socday aysan waxba uga imaanayn, oo dhiiridaas iyo kalsoonidaas soo qabo ayuu dhinacan soo aaday? Mase heshiisuu galay oo heshiisaaba jiro, oo markaa annaga waxaa nagu waajibtay inaan dad tuhunno? Mase Shabaabku wuxuu ogyahay inaan meeshaas dabeeciyan waa is waxba ka imaanayn oo markaa dhinacaa wuu yasaya? Yacni say ku dhacday in kumanaan Shabaaba oo xogoogii u dambeeyey inuu dabka soo saaro, isagoo oo laga hadlaya Galmudug abaabula ka socdo, muxuu ahaa dhinacaas kale mataqaana ciidamo iyo waxbaa lagu guray oo mataqaana Cadalo isku urursaday oo weerar qaadayo, isagoo waxaasoo dhan og inuu inta dadkiisoo dhan la soo aado, yani say ku dhacday in isweydiiye waay. Aniga qof ahaan jawaab waa u waaye, waan ahayn in la tuhmo dadka qaar. Maxaa yeelay meeshaas qof wax yiraahdo oo muxuu ahaa reeraha halkaas dega ah oo ka maqan inuu jira ilama ah. Agaasimayaashoodii waa wateen, muxuu ahaa ciidankii xoogga dalka oo la qabiileeyey waa wateen, horey gadaali jidka u haayaan, muxuu ahaay, muxuu ahaa Xamara loo noqday, xaggaa ka dhacday, hebel hebelaa isdiriray, kan kanay noqotay, waxaas dhan waa iska madadaalo. Arrinta maantay Aboorey ka dhacday oo ka dhacday muxuu ahaa Beero Yabaal, oo ka dhacday meesha la yidhaha Yasooman, oo ka dhacday muxuu ahaa Jicibow, iskama dhicin. Anisaan qabo aniga jawaab waa u lahay. Cidda jawaab hayso waxaa ficnaa lahayd inay ummadda la qaybsato. Jawaab uma hayo. Macquul waa ila noqon weysay in Shabaab dhiiridaas uu yeesho oo halkan soo aado, gadaalna aan haddii aysan gadaal waa ka dadan tahay, gadaal ballanuu haystaa sida ii muuqato Shabaabku. Marka arrintaas jawaab waa loo waayay. Jenaraal Odawaale qudhiisa maalmihii hore raggan reer Hiiraan wuu dhiiri gelinaya, waa dhex taagnaa, wuu ku noqnoqonaya dagaalka. Maalmahan lama arko, runtii lama arko, meel dagaal ka socdaba laguma arko. Awal xataa markuu naga maqnaa Galmudug jiray. Marka maxaa fariisiiyey laftirkiisa? Waa waxyaalaha cajaa'ib kale. Diyaaradihii wax duqayn jireen, wax la gafi jiray, waxaa bilaabatay in la yidhaahdo waxbay la gafeenoo waaba nasigeenba.
BM-yadii AMISOM haysatay waxaa la keenay, war meeshan hala duqeeyo, meeshan ay ku jiraan BM lagu duqeeyo. Waxaa timid waaba lala gafay, lama yaqaan mabaalka meesha waa layska haystaa maahane lama yaqaan ayaa haddana soo baxday. In hal qabiil oo waddanka ka dagaalamo, inta kalena ay riwaayad dhigto, macquul ma aha, macquul ma aha. Haddii waddankan in laysla lahaado oo la wada joogo oo walaal lagu ahaado oo lagu wada dhaqmo, shacabkii waddankan la ahaado la rabo, dhaqankan waa in wax laga bedelaa.